Waxaa jiray wiil akhlaaq leh, aad loo ixtiraamo, waxbarashada ku dadaala. Maalin qoyskiisa ayaa qolkiisa galay, si kadisa waxay ku arkeen waxaysan filanayn. Boolisku xataa qadiyaddan way fahmi waayeen. Qadiyaddan waa qadiyad aad u cabsi badan, xalkeeduna uu aad u adkaaday, sida loo xaliyeyna aad yaabi doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qisad dembi baaris ah, laakiin dembi baaris yaabkeeda wadata. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dimishiq, xaafad la dhaho Alqansuur. Xaafaddaasi xaafad wanaagsan ayay ahayd, dadka deganna dad wanaagsan ayay ahaayeen, khayr ayay ku haysteen. Xaafadda guri ayaa jiray dabaqa qaybtiisa saddexaad waxaa degnaa qoys la dhaho qoyska Aburaafid. Aburaafid shan caruura ayuu haystay, dhammaantood reer ayay lahaayeen markii laga reebo wiilkiisa ugu yar ee Raafid. Dhammaantood jaamacad ayay ka baxeen, halka Raafidna uu jaamacadda xilligaa ku guda jiray. Raafid wuxuu ahaa kan keliya oo xaafadda ku soo haray. Walaalihiis kale xaafadda way iskaga tageen, qaar shaqaysta, reer leh ayay noqdeen. Raafid laakiin carruurta kale Aburaafid wuu uga duwanaa, waayo wiilkan Raafid aad buu u jeclaa. Raafid wuxuu ahaa shakhsi dadaal badan, waalidka ixtiraama, waxay u baahan yihiinna ka caawiya. Maalin maalmaha ka mid ah, Aburaafid baa xaaskiisa ku yidhi, xaaskaygiyey, mid ka mid ah dadkeena jaarka xalfad ayuu leeyahay, xalfadda ayuu naga casumay saddexdeennaba, ee waa inaan xalfadda ka qayb galnaa caawa. Xaaskiisa ayaa tiri, waayahay, diyaar weeye. Habeenkii markii la gaaray, wuxuu bilaabay Aburaafid inuu isdiyaariyo, xaaskiisa sidoo kale. Wiilkiisa Raafid ayuu ku yidhi, wiilkaygu isdiyaari, xalfadda jaarka ayaan tegaynaa. Raafid baa yidhi, may aabe, aniga ma doonayo inaan raaco. Sabab ayay ku dhaheen? Waayo aniga cashire ayaa ii yaalla, cashirada ayaan u baahnahay inaan akhriyo oo xoogga aan saaro, marka waan ka xumahay, xalfadda inalama aadi karo, ee aniga guriga ayaan fadhinayaa. Waayahay buu ku yidhi wiilkaygiio, dadaal oo waxbarashadaada xoogga saar. Aburaafid iyo xaaskiisa way israaceen, xalfaddii ayay ka qayb galeen. Xalfaddii habeenkii oo dhan way socotay. Markay ahayd habeenka bartamihiisa ayay ka soo laabteen Aburaafid iyo Umu Raafid. Guriga ayay kusoo noqdeen. Guriga furihiisa ayay haysteen, ilbaabka hore iska soo fureen, gudaha ayay soo galeen. Umu Raafid marka wiilkeeda Raafid ayay istiri, bal xaalkiisa ogow, laakiin waxaa aragtay qolkiisa oo xiran. Marka ayay istiri, waa xilli dambe, waxaa dhici karta wiilku in uu seexday. Way ka soo tagtay, qolkeeda ayay iska tagtay. Habeenkii waa la wada seexday. Subaxii maalintii labaad markay ahayd, Umu Raafid way soo kacday. Marka Raafid wuxuu caado u lahaa salaada subax markuu soo kaco hurdo kuma noqon jirin. Isagoo daaradda guriga iska dhex wareegaya oo cashiro akhrinaya ayay hooyadii arki jirtay. Laakiin subaxan subaxyada wuu ka duwanaa. Umu Raafid wiilkeedii ma aysan arag isagoo daaradda wareegaya. Sidoo kale qolkiisa markay eegtayna waa uu xiran yahay. Hooyadu waxay istiri, wiilka waxaa dhici karta xalay dhan inuu wax akhrinayay, uu daalan yahay, hurda ay la tagtay, iska daa bal cabaar ha hurde. Hooyadii wakhtigaa jikadii ayay gashay, quraacdii ayay bilowday in ay samayso. Markii quraacdii dhammaysay oo miiska ku soo diyaarisay, wiilkeedii ilaa wakhtigaa ma uusan soo kicin. Waxay tiri, aa, tani macquul maahan, wax ayaa khaldan. Raafid qof noocaasa ma ahayn, ilaa wakhtigaa ma hurdi jirin, ee wiilku muu xanuunsan yahay. Waxay bilowday albaabka inay xoog ugu garaacdo, ay ku dhahdo, wiilkayga Raafid, waa saacad dambe, soo kac, kaale quraaco. Laakiin Raafid maba jawaabayaba, albaabkuna hoos buu ku xiran yahay. Si kasta albaabka u garaacday, si kasta u qaylisay, cid u jawaabta lama aysan kulmin. Isla markiiba Ummu Raafid way soo oroday, Abuu Raafid bay soo kicisay. Waxay ku tiri, waxaan u malaynayaa wiilkaaga inay wax ku dhaceen, ilaa hadda ilbaabka isagu ma furayo, si kastaan ugu garaacay. Abuu Raafid baa yidhi, Raafid kuma ogeyn hurdo dheere, bal sug. Markiiba wuu soo booday, dharkiisa ayuu soo xirtay, wuu soo tegey, wuxuu yimi qolkii Raafid. Albaabka ayuu garaacay, laakiin cid ka furaysa ma jirto. Abu Raafid waa nin da'ah.
Awood uu ilbaab ku jebiyo ma leh, hooyaduna sidoo kale. Se darteed wuxuu go'aansaday inuu caawimaad weydiisto jaarkiisa ugu dhow. Jaarkiisa Kariim ayuu wuxuu ku yidhi, "Kariim, oo carruurtaada ii soo dir, waxaan rabaa ilbaabka inay ii jebiyaan." "Hee, maxaa dhacay? Ilbaab maa kaa xirmay?" Wuxuu yidhi, "Wiilkayga Raafid ilbaabkiisa ilaa hadda wuu xiran yahay, wiilkuna iima jawaabayo, waxaan u malaynayaa inuu xanuunsan yahay." "Waayahay," buu yidhi Aburaafidow. Wiilashiisa ayuu usoo diray laba wiil oo ka mid ah oo cimriga Raafid oo kale jira. Wiilashii markay yimaadeen, ilbaabkii ayay bilaabeen in ay jebiyaan. Ilbaabkii markii sidaa loo jebiyey, Aburaafid iyo Ummu Raafidna ay gudaha sidaa ugu galeen, waxay arkeen waxaysan malaysanayn. Waxay arkeen wiilkoodii oo sariirta ku fadhiya, weliba u fadhiya si la yaab leh, si afar geesood ah. Aad u malaysid qaabka ay u fadhiistaan dadka shayaadiinta la hadla ama sixirka iyo waxyaalaha samaynaya, qaabka yacni afar geesoodka ah. Sidaasay tahay, wiilku madaxa madax ayuu u dhacay oo madaxa ayaa sariirta u saaran, luguhuna way isku laaban yihiin, xaggiisa dambena way taagantahay, dhiigna wuu ku qubaystay. Aburaafid wuxuu isku dayay wiilkiisa inuu taabto, laakiin labadii dhallinyarada ahaa ee jaarka ah ayaa ka qabtay. Waxay ku dhaheen, "Adeer, ha isku taabanin, wiilkaagu waa meyd, boolisku ha yimaadeen, haddii kale hadhowda adigaa lagaaga shakinaya, farahaagaa laga helaya, waxaa dhici karta wiilka in la dilay." "Waayahay, maxaad sugaysaan? Booliska ii waca." Markiiba taleefanadoodii la soo baxeen, booliska ayay garaaceen. Booliskii iyo dhakhtarkii sharciga ahaaba meeshu way yimaadeen. Markii booliskii si fiican u eegeen, sidoo kale dhakhtarka sharciga baaritaan uu ku sameeyey, waxa uu yidhi, "Wiilkan isaga ayaa isdilay." Aburaafid wuu yaabay. "Suuragal ma ahan," buu yidhi, "wiilkayga inuu isdilo." Umu Raafidna way oynaysay. "Wiilkayga nin caqli leh ayuu ahaa, uma malayn maayo xataa inuu ku fakarayo inuu isdilo. Qofku markuu xataa isdilayo murugaa laga dareemaa, walwal. Aniga markii ugu dambaysay aan wiilkayga ka tegayey waa uu faraxsanaa, ee wiilkayga cid baa ka dambaysa dilkiisa." Booliska ayaa waxay dhaheen, "Gurigaagu waxa uu ku yaalaa qaybta saddexaad ee dabaqa. Qaybta saddexaad qof hadduu soo koro, dee jaarka koowaad ayaa arki lahaa ama jaarka labaad. Sidoo kale raad intii guriga lasoo koray, ilbaabka intii la yimi la jebiyey ma jirto. Idinkuna ilbaabka waad xirteen sooma markaad ka baxayseen?" "Haa, waan xirnay." "Ilbaabka jaban maa u timaadeen?" "May." Marka waayahaye, dilaagu xagee ka soo galay? Haddii aad leedihiin dilaagu daaqadda qolka ayuu ka soo galay, ogaada, qolkani qaybta saddexaad ee dabaqa ayuu ku yaalaa. Qof inuu soo koro oo dabaqa saddexaad yimaado, daaqadda soo galo, suuragal maahan. Dadka jaarka arki lahaa, intuunan dee wiilka usoo gelin wiilkaa qaylin lahaa. Haddana saas tee masaafada intaa lee qofka soo jaraya qof noocmee ah weeye? Waayo daaqadda dhulka aad bay uga sarreysaa. Haddana saasay tahay, wiilkaaga hubkuu isku dilay wuu ag yaallaa. Dilaa intuu qof dilo haddana uga tegaya hubkii uu ku dilay maa jira. Waatan baskooladii isku dilay, isku isticmaalay, laba xabo ayuu madaxa iskaga dhuftay. Marka way caddahay, Aburaafidow, wiilkaagu inuu isagu isdilay. Calaamadaha arkayno ayaa caddaynaya. Dhakhtarka sharcigaana wuxuu yidhi, waaba isdil arrina kani. Geerida xabadda ayaa sababtay, xabaddana wiilku isagaa isku dilay, waayo xataa baskooladda farihiisa ku yaalla. Guriga si kastay u baareen booliskii, dhakhaatiirta sharciga, fara kale lagama helin. Taasi marka waxay kaliftay in wiilkii meesha laga qaado, tallaagada ayaa la geliyey, kadibna baaritaan yar baa lagu sameeyey. Isla markaasna waxaa loo yeeray Aburaafid. Waxaa la yidhi, "Aburaafidow, wiilkaaga meydkiisa nagala wareeg annaga, maadaama wiilkaaga isagu uu isdilay, dee baaritaan ku bixin mayno." Aburaafid baa yidhi, "Suuragal maahan, suuragal maaha, meesha ma taagna. Wax walba waxay caddaynayaan inuu isagu gacantiisa isku dilay. Wiilka waxaa dhici karta xaalado inay ku furnaayeen, waxaa dhici karta qof uu jeclaa inuu waaye, waxaa dhici karta in dhanka waxbarashada cadaadis uu ka saarnaa, waxaa dhici karta dhanka nolosha inuu cadaadis ka saarnaa. Idinku waxyaalahaasoo dhan maad la socoteen?" "May, kama warqabin." Isaga ruuxiisa waxaa dhici karta inuu ahaa dadka dhibaatada haysta la aamusa, aan dadka u sheegan, gudaha ku cilkaaba, kadibna markii uu adkaysan waayo isqarxiya oo noloshooda gebagabeeya. Ee Aburaafidow, annaga wiilkaagu fasax buu naga yahay. Aburaafid wiilkiisa meydkiisa ayuu soo qaatay. Dadkii jaarka oo dhan baa garab taagnaa, uga tacsiinayey geerida wiilkiisa. Wiilkiisa markuu soo qaaday, waa la mayray, qabuuraha la geeyey, salaada janaasada lagu tukaday, kadib waa la aasay, waa laga soo dareeray. 3 beri ayay tacsidu socotay. Marka hadba qof baa u imaanayay Aburaafid ku lahaa, "Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo, waxay ahayd xaalka wiilkaaga inaad la socotid, caruurta sanada kan jooga."
Waxyaalo la yaab laa lagu arkayaa, adigoo aanan filanayn waxa ku dhacay ayaa arkaysaa ayagoo isdilay. Raafidoo samir, tani waa wax qoran bay ahayd. Aburaafid marka isaga niyaddiisa waxa ku jiray inaysan marnaba suuragal ahayn inuu wiilkiisu isdilay ee dilkiisa cid kale ay ka dambayso. Sababtaa wuxuu garanayay wiilkiisa dhaqamadiisa, dabeecadihiisa, waa qofuu ilaa yaraantiisa soo korinayay. Sidaasay tahay, Aburaafid oo tacsida u fadhiya maalinta saddexaad waxaa u yimi mid ka mid ah saaxiibadii, kaasoo taliye ka ah wasaaradda arrimaha gudaha. Markuu u yimi Aburaafid, tacsiyeyn buu ugu yimi. Aburaafid baa yidhi, saaxiibo, caawimaad baan kaaga baahnaa. Wuxuu yidhi, caawimaadaad iga baahan tahay Raafido i weydiiso, waan ku caawinaya, saaxiibkaa baan ahay. Wuxuu yidhi, hubaal waxa ah oo xaqiiq ah wiilkaygu inuusan isdilin ee cid kale ay ka dambayso dilkiisa. Aniga boolisku ma garanaya waxay sidan igu galayaan oo kiiska wiilkayga sidan ugu dhaqsiyaha badan ay u xirayaan. Waxay leeyihiin isagaa isdilay. Aniga arrinkaas ma rumaysnay, laakiin waxaan u baahnahay in aan looyar wanaagsan wiilkayga aan u qabsado si kiiska wiilkayga loo furo, baaritaan adagna loogu sameeyo. Wuxuu yidhi, saaxiibkaygu, haddii shaki uu weli kugu jiro in wiilkaagii la dilay, waa caadi, looyar waad qabsan kartaa. Aniga waxaa jira shaqsi aan aqaan oo Maajid la dhaho, shaqsi aad u wanaagsan weeye, qadiyado fara badan ayuu xaliyey. Dhibkiisu waxa weeye laakiin sixirka uu qaato ayaa qaali ah, lacag fara badan ayuu qaadanayaa halkii kiis uu xaliyo. Waxa uu yidhi Aburaafid, lacagi muhiim maahan, lacagta wiilkayga ayaa ka muhiimsan, ee qadiyadda wiilkayga waa inay gar un u dhacdaa. Aniga niyaddeeda waxaan iska leeyahay wiilkaaga cid un ayaa dishay, ma aaminsani wiilkaygu in uu isdilay. Ma saas ahaa? Waayahay, hadday saas tahay u tag Maajid, xafiiskiisa ugu tag, xafiiskiisa xaafid Hiblaayo ku yaallaa, halkaasuu kaga sii yaallaa. Markaa u tagtidna waxaad u sheegtaa in taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha uu soo salaamayay, anigu wuu ixtiraamaa, markaa horey baaba dhici kartaba kiiskaaga inuu ka qabto. Waayahay buu yidhi. Waa uu soo tegey Aburaafid, waxa uu soo aaday meeshii loogu tilmaamay ninkii Maajid ahaa ee looyarka ahaa. Siduu u soo socday xafiiskiisa ayuu yimi, laakiin ninkan looyarka ah nin la kala helo maahan, waa ninay aad u adag tahay in lala kulmo. Waxaa joogay qaar ka mid ah shaqaalayaashiisa, sidoo kale gabar ayaa xafiiskiisa ag taagnayd, xafiiskiisuna waa uu xirnaa. Taasi marka waxay caddaynaysaa dad fara badan in ay gudaha ugu jireen, bannaankana lagu sugayey. Gabadha laakiin bannaanka u taagneed gabar qurux badan ayay ahayd, xafiiska agtiisa ayay fadhiday, shaqaalayaashuna way ixtiraamayeen. Waa uu yaabay Aburaafid, wuxuu yidhi, gabadhani maxay ahayd? Gabadhani shaqaalihii ayuu weydiiyey, ma xog haya? May baa lagu yidhi, xog haya maahan. Hada waa yahay, ayadu yay tahay? Ayada waa gabadha uu dhalay ninka looyarka weyn ee laga dambeeyo magaaladan, Maajid. Ee waayahaye, aniga waxaan rabaa inaan la kulmo looyar Maajid, ii fasaxa aan xafiiska gudaha u gale. Suuragal maahan bay dhaheen xilligan inaan la kulantid, waayo isagu qadiyado kale ayuu gacanta ku hayaa, qadiyadahaas ayuu rabaa inuu xaliyo. Aburaafid marka wuu fakaray, wuxuu yiri, looyara kan dadka faraha badan ay sugayaan, qadiyadaha kale ku mashquulsan inuu xaliyo, dee looyar kale waa inaad raadsataa. Laakiin gabadhan maxay qabataa ayadu? Maadaama gabadhii Maajid tahay, waxaa lagu yidhi ayada ruuxeeda waa looyarad, kiisaska ayay xalisaa. Gabadhi ayuu kusoo agdhawaaday. Gabar yahay, ma kula hadli karaa? Haa bay tiri. Waxa uu yidhi, aabbaha ayaan rabaa qadiyad inaan u gudbiyo, qadiyadaasnu iga aqbalee, aabbaha ma ila hadli kartaa? Waxay tiri, aabbahay mashquulkiisaa saa'id ah, laakiin qadiyadaasi waa noocma? Wuxuu yidhi, qadiyadaasi waa wiilkayga booliska dhakhaatiirta sharciga ay ku tilmaameen inuu isdilay, laakiin aniga niyaddeeda waxay ii sheegaysaa inuun wiilku isdilin ee la dilay. Waxay tiri, qadiyadda noocan oo kale ah waa qadiyad jaahwareer ah, aabbahii lagama yaabo si fudud inuu ku qaato, sababtoo ah hadalka booliska iyo dhakhaatiirta sharciga ah ayuu ku qancayaa markii faylasha loo keeno. Waayahay buu yidhi, adigu soo looyarad ma tihid? Haa bay tiri. Adigu maad kiisa kan ii qabatidba, aabbahaana aad kala tashatid waxyaalo hadduu kaa caawin karo, adiguba waad isku dayi kartaa inaad xalisid. Gabadhii way yaaftay, waayo waa kiiskii ugu horreeyey oo noocan ah ay qabato. Way fakartay, waxay tiri, kiisa kan waxaa dhici karta khibrad inay kaaga soo siyaado. Waxay tiri, diyaar baan u ahay, waan qabanayaa, ee adiga hal mid iga caawi Awraafido. Maxaan kaa caawiyaa? Waxaad iga caawisaa wiilka qaabku isku dilay, hubku isticmaalay, muu isdeldelay? Aburaafid baa yidhi, may, wiilku isma deldelin ee boskoolad ayuu isticmaalay. Waayahay, boskoolad rasaasta dhawaqeeda Maysan dadka jaarka ay maqlin? May buu yidhi, ma maqal. See suuragal ku noqotay? Waxa uu haystay bahasha dhawaaqa rasaasta qarisa ama yaraysa, fuuqa hore ayuu haystay. Baskooladana afka ayaa ku xirnaa. Afkaa baa ku xirnaa. Wiilkaagu ma ciidan buu ahaa? May, ciidan ma ahan. Waayahay, hubkan xaggee ayuu ka keenay? Aniga ruuxayga ma garanayo. Booliska su-aasha ma weydiisay? May, ma weydiin. Aniga xaaladda wiilkayga ayaan ku mashquulsanaa. Ayaguna markay baaritaan sameeyeen waxay dhaheen wiilkaaga waad qaadan kartaa, arrinkiisu waa isdil. Haddaba waxay tiri, hadday saas tahay, taliyaha kiiskan gacanta ku haya magacii? Taliya Ashraf baa la dhahaa. Xaruntee jooga? Xarunta Heblaayo. Inoo geebay tiri taliyaha. Way soo raaceen, gaarigeeda ayay soo kaxaysatay, Abuu Raafidna kusoo qaaday. Xaruntii booliska ayay timi. Waxaan u baahnahay bay tiri taliya Ashraf. Taliya Ashraf waaba joogaa baa la yidhi. Sug, waan kuusoo weydiinaynaa inaad gudaha u geli kartid iyo in kale. Askarigii baa taliya Ashraf u galay. Wuxuu yidhi, taliya Ashraf, gabar ayaa kuu taagan bannaanka. Oo gabadhu maxay ahayd? Gabar yahay, maxaa tahay? Looyarad baan ahay. Oo yaa looyar u tahay? Aniga kiiskii waxaan u doodayaa wiilkii lagu eedeeyey inuu isdilay ee Raafid ahaa. Taliya Ashraf wuu yaabay. Gudaha usoo gudbi bal. Gudaha ayay usoo gudbtay. Waxay tiri, taliya, aniga xaq ayaan u leeyahay inaan su-aalo ku weydiiyo. Sidaa darteed taliye, adigoo naga raalli ah, wakhtigaaga wax yar iga sii, su-aalo kiiskaa ku saabsan ayaan ku weydiinaya. Haye buu yidhi, diyaar, su-aashaa rabto ay weydiin kartaa, waan kaaga jawaabayaa. Waxay tiri, taliye, waxaan ku weydiinayaa hubkan uu isku dilay wiilkaa Raafid ah halkee ayuu ka keenay? Waxa uu yidhi, hubkan serial lambarkiisa markaan eegnay waxaan ogaanay hub aan tixraac lahayn inuu yahay, taasoo caddaynaysa hubkan in laga soo iibsaday suuqa madow. Sax bay tiri, suuqa madow baa laga soo iibsaday, laakiin bahashan sanqarta xabadda yaraysa ama dhawaqa xabadda yaraysa ee afka hore baskoolada lagaga xiro, badanaa bahashan lama iibiyo, suuragal maaha in la iibiyo. Ciidamada, weliba ciidamada gaarka ayaa la siiyaa oo howlgallada gaarkaa qabanaya. Ee wiilkan halkee ayuu bahasha ka soo iibsaday? Waxa uu yidhi, aniga ruuxayga waa la yaabanahay meesha uu ka keenay. Kolbe suuqa madow dhibkiisa ayuu leeyahay, waxyaalo fara badan ayaa laga helaa, taliya, laakiin adigu waxaad leedahay arrinkan waa isdil. Wiilkan maxaa hawshaasoo dhan gelinaya hadduu isdilayo? Maxaa keenaya baskoolad kharashkeedu badan yahay inuu soo gato bahasha dhawaqa rasaasta yaraysa? Si fudud ayuu isku dili karay isagoo aan kharash badanba khasaarin oo aan baskooladii waxaa soo iibsan. Xarig uunbuu soo qaadan lahaa, marwaxaduu ku xiran lahaa, wuu isku daldali lahaa, ama haddii kale sun buu ka soo iibsan lahaa farmasiyaasha, sun halisuu soo gadan lahaa, sunta ayuu cabbi lahaa, hore ayuu ka dhiman lahaa. Ee maxaa kalifay inuu baskoolada soo qaato, lacagtaa ka bixiyo? Taliye, aniga kiisa kan shaki baa igaga jira in wiilkaas uu isdilay, ee waxay la tahay in la dilay. Taliyihii baa yidhi, gabar yahay, anigu ciidan baan nahay, weliba aniga askari baaritaanka qaabilsan ayaan ahay. Kiisa kan si kasta waan u baaray, dhan kasta waan ka eegay, xataa dhakhaatiirta sharciga way baareen, fara guriga kama helin, baskoolada farihiisaan ka helnay, qaabku u fadhiyey, qaabku xabadda isugu dhuftay. Xabadda xataa haddii la dilayo may kaga dhacdo dhafoorka, xagga gadaal may kaga timaado, laakiin xabaddu sajuudda ayay kaga dhacday, halkaasa laga calaamadeeyey. Laba xabo ayaa madaxiisa xagga dambe ka baxay. Waayahay taliya, wiilku xabad baa ku dhacday baa tiri, xagga sajuudda ayuu iska calaamadeeyey. Ee waayahaye, xagga sajuudda hadduu iska calaamadeeyey, taliye, wiilku xaggee u oolaa? Wuxuu yidhi, hore hore ayuu u dhacay. Waxay tiri, qaabkee u fadhiyey? Waxa uu yidhi, waxa uu u fadhiyey qaab afargeesood ah, yacni labada lugood ayaa isugu jiray, hore horeyna wuu u dhacay. Gabadhii baa tiri, waa sax, haddii uu qofka xabad isku dhufto oo qaabkaa u fadhiyo, hubaal waxa ah maadaama luguhu culayskooda xagga dambe qofku u suurtoobayn inuu u dhaco, hore hore inuu dhaco waa suuragal. Hore horey buu u dhacay taliya, soomaan? Haa, waayahay, waa suuragal taasna. Ee gabar yahay, aniga degniin baa ku siinaya, waxba kiisa kana isku wareerin, waqtigaa iskaga lumin, annagaa si adag u baarnay, ha isdaalin, naftaadana ha daalin, ee faraha kiisa kan ka qaad. Waxay tiri, taliya, ilaa aan derbiga soo taabto aniga ka hari maayo kiisa kan. Haye buu yidhi, waxaa kuu rajaynayaa guul. Gabadhii way soo tagtay. Gabadha magaceeda Sahre ayaa la dhahay. Looyarad Sahro waxay soo raaceen Aburaafid. Aburaafid ay wax ku tiri, waxaad igeysaa qolkii uu wiilkaaga isku dilay. Aburaafid baa yidhi, waa yahay. Aburaafid gabadhan kalsoonideeda, su-aalahay taliyaha weydiinayso waa uu la yaabay, in ay xirfad yaro leedahay ayuu dareemay. Sidaa darteed qolkii ayuu geeyey.
Gabadhi waxay bilowday qolkii geeska gees inay eegto, si adagna u baarto. Ayadoo qolkii baaraysa, mar daaqada eegtaa, mar albaabka, ayay waxay aragtay sariirta dhinaceeda laptop yaalla. Laptopkii ayay soo qaadatay. Waxay bilowday in ay shido. Lock baa ku xiran. Waxay ku tiri, "Lockgiisa maad garanaysaa, lambarkiisa sirta ah?" Haa, buu yidhi aabihii, "Lambarka sirta ii geli." Lambarka sirta ayuu u geliyey. Muuqaalada laptopka ku jira ayay eegtay. Waxay aragtay wiilkan laptopka waxa ugu jira muuqaalo ka hadlaya sida buuraha loo fuulo, xargaha buuraha lagu xiro, buuraha dhaadheer. Ayadoo arrinkaa la yaaban, daaqadii qolka ayay eegtay. Dhanka dhulka ayay u eegtay. Waxay aragtay daaqaddu masaafo ahaan inay dhulka u jirto 4 ilaa 5 mitir. Markaa waxay bilowday shay kasta ay la kulanto inay qorato. Macluumaad fara badan ayay ururisay. Markiiba Umu Raafid ayay waxay weydiisay, "Wiilkaaga kulliyadda uu dhigto waa maxay?" Waxay tiri, "Waxa uu dhigtaa kulliyadda injineernimada." Waayahaye, wiilkaaga maxaa buuraha muu xiisayn jiray inuu fuulo, waxaasu jeclaa? Waxay tiri, "Keligii kuma ahayn. Waxaa jira wiil kale ay saaxiibo ahaayeen, Qaasim la dhaho. Wiilkaasna kuliyadda injineernimada ayay isla dhiganayeen. Wiilkaasi waa jaarkeenna. Isagu aad wuxuu u jecel yahay buuraha sida loo fuulo, xirfad ayuuna u leeyahay. Marka isaga ayaa jeclaysiiyey wiilkayga Raafid. Wiilkaas hadda isaga iyo Raafid muddo iskuma imaan. Dhowr cisho ayagoo kulmaya ma aanan arag. Markii hore laakiin si joogto ah ayay isugu imaan jireen. Waayahaye, maxay isugu imaan waayeen? Ma aqaan, jawaabta ma garanayo. Waxay la tahay inay isku dhaceen. Ma sidaas ahaa? Waayahaye, guriga wiilka jaarkiina ah ma ii tilmaami kartaa?" Haa, waa kuu tilmaami karnaa. Abu Raafid bay waxay ku tiri, "Ina soo bixi." Ayadii Abu Raafid is soo garaaceen. Albaabka jaarkooda ayay ku garaaceen. Qaasim baa ka furay. Qaasim ayay waxay ku tiri, "Qaasimow, su'aal baan ku weydiinaya. Adiga buuraha sida loo fuulo khibrad maad u leedahay?" Haa, buu yidhi, "Khibrad baan u leeyahay." "Saaxiibka Raafidna adigaa jeclaysiiyey, soo maahan?" Haa. Ee waayahaye, adiga Raafid baryahan maxaad usoo booqan weyday? Wuxuu yidhi, "Saaxiibkii Raafid, Allah u naxariiste, intuu noolaa waxaan ula kulmi waayey, aniga waxbaan iskaga mashquulay, hawlaa i haystay, casharo iyo waxyaalahaasaan akhrinayay, dhanka jaamacadda dhibaata iga haystay, waxyaalaha ayaan iska xalinayay. Marka sidaas ayaan ula kulmi waayey." Ma sidaas ahaa? Marka shaki baa galay gabadhii looyaradda ahayd. Waxay tiri, "Dilaaga dilkan geystay dilaa khataraa weeye." Isla markaa way soo tagtay, aabbaheed bay u timi. Waxay ku tiri, "Aabe, kiis baan rabaa inaad iga caawisid. Kiisa kan waxyaalaha qaar ayaa iisoo muuqmuuqday, shaki ayaa i galay." Aabbaheed baa ku yidhi, "Gabadheydii, kiisku waa maxay?" Waxay tiri, "Kiisku waa kiis isdil ah." Waayahaye, booliska iyo dhakhaatiirta sharciga ah maxay ka xaqiijiyeen? Ayaguna waxay dhaheen waa isdil. Bal faylasha kiiska ii dhiib. Way u dhiibtay, wuu eeg eegay. Wuxuu yidhi, "Gabadheeda, i dhegeyso. Aniga kiisa kan mar hore ayaan iska xiri lahaa, waayo kiisa kan oo kale kiis waqti lagu bixiyo ma ahan. Waa kiis isdil ah, way muuqataa. Ee gabadhaydii, kiisas kale raadso, kani kiis kuma noqdo." Waxaa ku tiri, "Aabe, aniga waxaa qalbiga iga jebiyey, ilaa haddana la yaabanahay, wiilkaa dhallinyarada isdilkiisa. Haddii wiilku cillada haysteen, dhibaata haysteen, waa la saadaalin karaa, waxaa la dhihi karaa dhibaatada ayaa keentay inuu isdilo. Laakiin wiilka waalidkii waxay ii sheegeen inuusan ahayn qof yacni mushkilo badan, sidoo kale qof murugo badan. Badanaa wiil dhallinyaraa iska faraxsan, aan dadka dhibka badnayn uu ahaa, xataa waxbarashada ku wanaagsanaa. Sabab xaalad adag uu isku geliyo, uu isku dilo, ee dhibakan keeni karta aniga ma garanayo. Gabadhaydii, waxyaalo badan baa jira. Dadka qaar waxaa jira dareenadooda qarsada oo dhibka haysta la aamusa, kadibna gadaal markay waxyaalo fara badan isugu yimaadaan iska dila." Waxay tiri, "Aabe, dareen ayaa jira weli. Dareen baa wuxuu leeyahay wiilkaas isma diline, waa la dilay." Gabadheedi wuxuu yidhi, "Haddii aad adigu jeceshahay kiisaka inaad baaritaanka sii wadid, kuma diidaya, sii wad. Laakiin aniga ahaan tale waxaan kuu siinayaa inaad faraha ka qaadid." Ma ibay tiri, "Aabe, faraha ka qaadi maayo." Haye, buu yidhi, "Adigii kiiskaa bal meesha iskala dhacdaan, isla gaartaan ayaan arki doonaa." Gabadhii waa hebatay. Gabadhii way soo tagtay. Waxay u timi Taliya Ashraf. Waxay ku tiri, "Taliya Ashrafow, waxaan u baahnahay inaad i caawisid." Taliyihii baa yidhi, "Gabar yahay, waan dareemayaa waxaad u socotaa waa qadiyadda isdilka ahaa. Ani ha idaalin, adiguna ha isdaalin. Qadiyaddan waa isdil, faraha ka qaad." Waxay tiri, "Aniga shaki baa jira, laakiin cid aan ka shakisanahay ayaa jira, ay ila tahay inuu Raafi dilay." Waayo haye, yaa wey qofka aad ka shakisan tahay? Waxay tiri, "Waxaan ka shakisanahay Raafid saaxiibkii Oo ay isla dhiganayeen kulliyadda injineernimada. Hooyada Raafid waxay ii sheegtay muddo inaysan kulmin dhowr cisho ah. Markii horena si joogta ay u kulmi jireen. Haddana saas ay tahay, taliye, wiilka daaqadda uu degan yahay dhulka waxay u jirtaa 4 ilaa 5 mitir. Waa sax, daaqadda suuragal maahan qof inuu daaqadda intuu soo koro rafaadka dhan soo maro. Haddana saasay tahay, daaqadaasi daaqad si sahlan lagu kori karo ma ahan, oo jaraanjar iyo wax laga fulo male, waayo gidaarku waa gidaar sibix sibixa. Qofka hadduu isku dayo inuu koro wuu ka dhacaya. Laakiin arrin baa ku haya. Arrinku waa maxay? Wiilka Qaasim la dhaho wuxuu aad aqoon ugu leeyahay, xirfadna ugu leeyahay sida buuraha loo fuulo. Qof buur fuulana dee daaqad dabaq inuu fuulo wax yar bay u tahay. Aniga markii aan baaray laptopka uu leeyahay Raafid, waxaan ku arkay buuro fuulista. Markaan hooyadii weydiiyeyna, saaxiibkii ayaa jeclaabay tiri, saaxiibkii ayaa waxaan barayay. Marka aniga Raafid markii aan waraystay, wuxuu igu dhahay aniga kiisakan xiriir lama lihi. Su-aal kasta aan weydiiyeyna si toosa ayuu igu jawaabayey, laakiin weli shaki baa jiray. Aniga qof boolisaa ma ihi, iga baqi maayo. Adiga hal mid samee: wiilka soo qabo, cadaadi saar. Waxaa laga yaabaa dembigan inuu geystay inay caddaato. Taliyihii baa yidhi, hadda ma intaas ay ka rabtaa? Haa, intaas ayaan kaa rabaa. Taliyihii markuu fakaray wuxuu yidhi, ninkan haddii buuraha fuuli yaqaano, suuragal wey inuu daaqadda fuulo, haddana dilkan geystay. Haddana saasay tahay, taliyihii wuxuu is yidhi, haddana macquul ma noqon karto, waa nin dhalinyaro ah, waxaa maxaa u geysanaya? Laakiin si uu u qanciyo looyaradda, ciidankii ayuu ku amray in loo keeno Qaasim. Qaasim ayaa loo keenay. Qolka waraysiga ayuu la galay. Qaasim ayaa yidhi, taliye, maxaa aniga liisoo kaxeeyey? Maxaan dembiyo geystay? Wuxuu ku yidhi, adiga su'aale uun ayaa ku weydiinaya, ee su'aalahan ku weydiinayo si saxa waa inaad iga jawaabtaa. Wuxuu yidhi, taliye, diyaar. Wuxuu yidhi, adiga kuliyadda aad dhigatid waa maxay? Wuxuu yidhi, kuliyadda injineernimada ayaan dhigtaa. Waayahaye, hal mar ka badan maad imtixaanka dhacday? May, taliye. Ee maxaad su-aasha i weydiinaysaa? Adiga waxaa maqlay kuliyadda in lagaa eriyey. Taliye, arrinkaa waxaa kalifay 2 sano ma aadin kuliyadda, sa darteed maamulka kuliyaddu way isoo eriyeen. Haye, su-aasha kale aan ku weydiina waxa weeye, buuraha sida loo koro xirfad ayaad u leedahay, soo maahan? Haa, buu yidhi taliye, aad baan xirfad ugu leeyahay. Badanaa buuraha ayaan tagaa, waan ku dalxiisaa, waan koraa. Haye, adiga saaxiibkaa maxaad ugu imaan weyday? Adiga saaxiibka waxaa la sheegay maalimihii hore inaad aad u kulmi jirteen oo isku kuliyad ahaydeen, laakiin markii dambe maxaad saaxiibka ugu tegi weyday? Maxaa keenay inaad adigii saaxiibka aad kala dheeraataan? Taliya wuxuu yidhi, waxaa arrinkaa keenay in yaraado kulankaygu. Dee aniga kuliyaddii baan googoynayay, saaxiibkeena nin wuxuu ahaa waxbarashada aad ugu dadaala, isaguna waxbarashadiisa ayuu xooga saarayay. Saaxiibka korista buuraha ayuu jeclaa, soo maahan? Adigaana jeclaysiiyey. Haa, buu yidhi taliya. Sababtaa horaa loo yidhi, qof kasta saaxiibkii wuxuu jecel yahay badanaa wuu jeclaadaa. Haa, waa sax, buu yidhi. Mar ayaad saaxiibkaa, soo maahan, aad casuntay? Haa, buu yidhi taliya. Waayahay, markaad casuntay ma adigii isaga keligiiba isla joogay mise cid kalea inala joogtay? Waxuu yidhi taliye, laba wiil baa nala joogay. Labadaa wiil waxaa la kala dhahaa Ismaaciil iyo Rabiic. Raafid markii hore casumaadda wuu iga diiday, gadaal dambe ayuu ka yimi. Haye, casumaaddaas sidee ahayd, taliya? Casumaad caadiya oo wanaagsan ayay ahayd. Dhallinyaradii kula joogay waxay ahaayeen Rabiic iyo Ismaaciil, soo maahan? Haa. Xaafadahee degan yihiin? Xaafaddaas iyo xaafadda. Halkee kasii degan yihiin? Xaafadda lambarkeedu yahay 107. Waayahay, buu yidhi. Ciidankii wuu yeeray, qabta kan, jeelka ku tuura. Waa uu yaabay Qaasim. Wuxuu yidhi, taliye, maxaad ka wadaa? See wax u jiraan? Maxaad aniga ii xiraysaa? Maxaan aniga sameeyey? Taliyihii baa yidhi, wiilyahow, hadal badan ma doonayo, geliya jeelka. Jeelkaa lagu tuuray Qaasim. Taliyihii markii waxaa amray in loo keeno labadii wiil ee la joogay casumaadda, waa Rabiic iyo Ismaaciil. Labadii waa loo keenay. Qolka baaritaanka ayuu la galay. Wuxuu ku yidhi, dhalinyara, i dhegaysta, su'aalahan weydiinaya. Haddii aad su'aalahayga si toosa iga jawaabtaan, waad iska tegaysaan. Haddii aad laakiin su'aalaha si khaldan aad uga jawaabtaan, xabsi ayaad mutaysanaysaan. Waayahay taliya, ayay dhaheen, na weydii. Waxa uu yidhi, idinka Raafid maad garanaysaan? Waxay dhaheen, taliye, haa, Raafid aqoon ayaan u leenahay. Xagee kula kulanteen? Mar ayaan waxaan kala kulannay casumaad uuna casumay saaxiibkeen Qaasim. Waayahaye, Qaasim habeenkaa uu ina casumay muxuu inii sameeyey? Muxuu inugu casumay? Taliye, casho ayuu inagu casumay. Markaan cashadii dhammaysanay, khamri ayuu noo keenay. Khamriga ayuu yidhi.
Caba. Laakiin Raafid wiil akhlaaq leh ayuu ahaa, aadna u neceb khamriga iyo waxyaalahan maandooriyaha ah. Ma ogolaan inuu cabo. Wuxuu yidhi, aniga ma cabayo. Qaasimow, aniga kaama filanayn inaad maandooriye noo keenaysid. Qaasimna kan marka maandooriyaha ayuu annagana baray, wuxuuna doonayay saaxiibkii Raafidna inuu baro. Raafid wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi, suuragal maahan inaa aniga maandooriyaha barto, laakiin wiil yahow, waxaad jaamacadda muddadan aad u imaan weyday waxa weeye soo maahan maandooriyahan aad isticmaalaysid. Ehelkaagana waxaad ku dhahdaa waan tagaa jaamacadda, waxaan bartaa. Taliyihii baa markaa is yidhi, haddii meesha maandooriyuhu ku jiro dilna kama maqnaa, sababta maandooriyuhu badanaa dilka wuu ka qayb qaataa. Wuxuu dhahay, waaye haye. Markuu hadalkaa ku yidhi, muxuu ku jawaabay ninkan Qaasima? Qaasim wuxuu bilaabay in uu dawaqo, uu dhaho, saaxiibow may, waan ku baryayaa, waalidka hu sheegin. Haye waayahay, waalidkaa u sheegi maaye, waxan waa inaad iska dhaaftaa, yaanan kugu arkin. Waayahay buu yidhi. Idinka ma inala tahay in Qaasima kan uu geli karo daaqadda qolka Raafid? Waxay dhaheen haa. Mar ayaa waxa dhacdayba si uu Raafid ula soo hadlo dhanka daaqadda ayuu fuulay. Wiilkani xariifuu ku ahaa sida loo fulo meelaha dhaadheer. Daaqadda ayuu fuulay, Raafid ayuu uga galay, Raafid buu la soo sheekaystay, waa uu soo noqday. Waay haye, wax kale uu sameeyey maad ogtihiin? May bay dhaheen, wax kale uu sameeyey anagu ma ogin. Taliyihii baa yidhi, waad mahadsantihiin. Kadib taliyihii wuu soo tegey, wuxuu u yeeray kii ahaa Qaasim. Wuxuu ku yidhi, Qaasimow, wax walba waa waadix ee qiro inaad saaxiibkaa dishay. Asxaabtaada wax walba ii sheegeen. Raafid sababtaa ku dishay waa maxay? Adigaa daaqadda fulay soo maahan? Halkaasaad uga gashay, saasaa u dishay. Marka wuu khalkhalay Qaasim, wuxuu dareemay inuusan jirin meeluu u baxsado. Cadaadis fara badanna waa la saaray, qaabku wax u sameeyeyna waaba loo sheegay. Marka ayuu yidhi, haa taliye, aniga ayaa dilay, ee sabab maxaa u dishay? Wuxuu bilaabay inuu isku ooyo. Wuxuu yidhi, aniga ma doonin saaxiibkay inaan dilo, laakiin saaxiibkay wuxuu igu hanjabay markuu maandooryahan igu arkay anigoo isticmaalaya inuu ehelkayga ii sheegayo. Anigana ehelkayga gobol kale ayay joogeen. Bil kasta waxaan lacag kaga qaadi jiray, jaamacadda ayaan aadaa, jaamacaddaan dhigtaa, laakiin lacagta iisoo diraan maandooriyaan ku isticmaalaya halkan noloshayda ee jaamacadda aan ku dabiri lahaa. Maadaama saaxiibkay igu yidhi waalidkaa baan kuu sheegay, waxaan ogaa aabbahay haddii ogaado inuu i gowracayo, sannadahaas fara badanna aan jaamacadda ka fadhiyey. Marka waxaan is iri, inta saaxiibka waalidka u sheegi lahaa dhibaata ay kusoo gaari lahayd, waxaa la qaatay adigoo saaxiibka ka takhallusa. Waan tegey buu yidhi, meelaha hubka lagu iibiyo lacag aan urursanayay ayaan geeyey. Waxaan soo iibsaday booskoolad. Isla meeshaa waxaan ka helay booskooladda afka hore oo salqanta qariya, afkiina waa soo qaatay. Habeen saacaddu markay ahayd 11-kii ilaa 11-kii bar habeennimo, waxaan bilaabay haddaan ilbaabka soo gargaraaco ama aan xagga hoose soo maro, dadka ay arki lahaa, aabihii ama hooyadii ayaa ilbaabka iga furi lahaa. Arrimahaas oo dhan anigu ka baqaya, xargahaygii baan soo diyaarsay aan buuraha ku kori jiray, daaqadaan kusoo koray, kadibna daaqadaan ku karkaraacay. Daaqadda markaas ku karkaraacay, xilligaa wax ayuu akhrinaya Raafid. Raafid wuu naxay. Yaa weeye ayuu yidhi qofka daaqadda gargaraacaya. Waxaan ku yidhi, saaxiib, waa saaxiibka Qaasim. Qaasimow, maxaad albaabka usoo mari weyday, albaabka igu soo garaaci weyday intaad daaqadda kasoo galaysid? Waxaan ku yidhi, saaxiib, arrin baa ay haysatay, daaqadda iga fur. Daaqaddii ayuu iga furay. Maxaa ku haystaa? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, aniga waa niyad jabsana, waan ka xumahay inaan waxbarashada intaasoo sano ka maqnaaday, ciriiri ayaan dareemayaa. Saaxiib, waxaan isleeyahay nafta isdhaafi oo isdil. Waxaan rabaa qoyskayga wixii aan sameeyo dhan inaan u sheego, kadibna aan isdilo. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, nafsaddu waa qaali, isdeji, anigaa xalku u haya. Marka hore horta waa inaad nafistaa, waa inaad xoobaa neef dheer aad qaadataa oo aad neefsataa. Sidee? Yacni yoga ayaan samaynaynaa, ciyaarta yoogada loo yaqaano. Ciyaarta yoogada marka waa jimicsi lagu nasto oo dadka qaar ay sameeyaan. Jimicsiga yoogada ayuu bilaabay buu yidhi saaxiibkay inuu dhaho qaabkan samaynayo samee. Lugaha ayuu bilaabay Raafi inuu isgeliyo, kadibna gacmaha uu saa isugu qabto, kor madaxa u taago, isdhaho, indhahana isku qabto, sidaa samee, indhaha isku qabo, cabaar indhaha isku hay, neef qaado, sii daa. Intuu sidaa lahaa, anigana waxaan isaga dhigayey mid samaynaya. Markuu neef qaado, sii daa yiri, baskoladii waan la soo baxay, madaxaan laba xaba kaga dhuftay sariirta korkeeda isagoo ku samaynaya, anigana uu leeyahy dhulka sidaa u fadhiiso. Markaan labada xabo ku dhuftay, siduu u fadhiyey ayuu af af ugu dhacay.
Kadibna aniga waxaan bilaabay booskooladii farahayga inaan ka tirtiro. Farihiisa ayaan u geliyey wixii caddayma ah oo fara ah oo laigu soo dabageli kara oo dhanna waan tirtiray, wax caddaynaa kama soo tegin. Kadibna daaqadii ayaan ka degay, daaqadii ayaan usoo xiray, hoos ayaan usii degay. Daaqadaha marka dabaqyada ku yaalla waa daaqadaha muraayadahoode, marka saa loo riixaba daaqadu wada furmayso, ma ahan daaqadaha shabaga iyo waxyaalaha leh. Markaan kasii tegey qolkaygaan tegey buu yidhi, halka ayaan iska seexday sidii qof aan waxba dilinba. Sababta waxaan ogaa haddii ehelkiisu yimaadaan, boolisku ay arkaan, waxaa la dhehayaa wiilku isagaa isdilay, sababtaa baskoolada farihiisa ku yaala, qaabka xabadda madaxuu kuga dhacday, waxaasoo dhanna waxaan kasoo taxadiray oo qorshe ahaan usoo diyaariyey bay ahayd. Kadibna sida qof aan dembi gelin oo kale ayaan qolkayga joogay. Markii subaxii la gaaray, booliskii yimaadeen, dadka xaafadda qilqayliyeen, dadkan dhinacayga ka raacay, maxaa ku dhacay saaxiibkay, muu isdilay? Booliskiina arrinkii iyo dembaarayaashiinaba isdil baad ka dhigtay. Aniga markaan ogaaday inuu isdil yahay aad baan u farxay. Waxaan isiri dee cid ku qabsanaysa maba jirtaba, laakiin nasiib daradeeda hadda si fudud ayaa gacanta laygu soo dhigay. Waxa uu yidhi dembaari intuu qoslay, aniga kiisakan xataa isdil baan u haystay, laakiin Ilaah baa qadaray in lagu ogaado, sababtoo ah si kastaa dil u geysatid, haddii Ilaahay doonayo inuu ku fashiliyo isma qarinaysid. Bal fiiri, gabar looyarad ah ayaa kiiskaaga dhan soo afjartay markay baaritaan samaysay. Kiisan annaga boolis ahaan iyo dambi baaris ahaan iyo dhakhaatiir sharci ahaan aan xalin weynay. Nasiib xumadaada saaxiibkaa baa dishay, hadda maxaa filanaysaa? Wuxuu yidhi aniga hanjabaada dartii baan u dilay, ma doonayn inaan dilo, laakiin markaste dil baad geysatay, badbaado ma lihid. Waxaa la qabtay wiilkii Qaasim ahaa, jeelka ayaa lagu tuuray. Maalimo kadib maxkamaddii ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay, caddaymihii baa la hor keenay. Kadibna Qaasim waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 2010-kii ayaa dilka lagu fuliyey Qaasim uu saaxiibka u geystay. Qisadan saaxiibayaal soo layaa maahan qiso booliskii dambaarayaashii ay xalin waayeen ay xalisay gabar looyarad ah oo shaqadeeduba aysan la xiriirin dembi baaris. Inkastoo looyarku dee qaabka waraysiga iyo baaritaanka isaga ruuxiisa xiriir ula leeyahay, oo markii dee qofka maxkamadda lasoo saaro su-aaluu nafta kaga gooya, meelo badan buu ka soo maraa, caddaymuu soo ururiyaa. Looyarka ruuxiisa qayb baaritaan ka mid ah ayuu qaataa. Keliya dambaaraha keliya wax ma baaro, looyarku xataa waxbuu baaraa, isagoo ku salaynaya caddaymihii booliska, dhakhaatiirta sharciga ayuu haddana baaritaanada kale dhinaciisa uga keenaa. Marka gabadhan haddaysan ahaan lahayn kiisakan lama ogaadeen cidda geysatay, wiilkaa kiiskiisana isdil baa lagu soo afjari lahaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan waxa uu sameeyey Qaasim maad samayn lahayd haddii sidaasoo kale uu kugu hanjabi lahaa Raafid? Bal fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag, waa noo muhiim. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.